Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiya Media, barteena YouTube-ka iyo Doobiya barta Facebooka. Waxyaabaha aan idiin wadno ee wararka dalkeena hooyo, waxyaabahaasi waxaa ka mid ah:
Geesiyaasha ahaa Ceelbuur bay tageen, sidaad sheegtaba 4 maalmood ayay ku sugnaayeen. Waxaanan isku xirnayn keliya, cilladda waxay noqotay wadooyinkii ayaanan isku xirnayn oo isku socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo. Xeelo dagaal wax hadda oo ciidankeenu ay tabayeen oo weyn ma joogaan, ma jiraan. Haddana mataqaanaa aagagii marka hore ay ka dhaqaaqeen ayay hadda ku sugan yihiin, insha Allahu.
Magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud, ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaayeen ee magaaladaasi qabtay ayaa iskaga baxay Ceelbuur. Maxay tahay sababta ay kaga baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ee dhowaan qabtay? Xogta ka dambeyso ee bixitaanka ciidamadaasi oo hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ee Ceelbuur uu qabtay waxaa lagu tilmaamay in ay ka dambeyso in magaalada Ceelbuur ay isku xirneen, sida uu wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin uu sheegay, wadooyinka iyo ciidamadii kale ee ka baxeen. Bixitaankaasi Xasan Macalin oo ka hadlayo warbixin dheer aanu ka diyaarinay bixitaanka ciidamada Ceelbuur iyo sida ay tahay, warbixintaasi aan ku qaadaan dhigi doonaa, islamarkaasina ku falanqeyn doona ee u diyaar garooba warbixintaasi oo dhammaystiran. Balse adigana daawanaya, haddee tahay booqashadaada kuugu horreysay Doobiya Media barteena YouTube-ka, aana soo booqata, subscribe-ka ay noo saareen, fadlan calaamada gudan hortaa subscribe-ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqon. Sidoo kale barta Facebooka ee Mdobio, haddii ay tahay markii kuugu horreysay follow-na soo dhehen, fadlan follow dheh ee nagu soo biir, videoga like noo saar, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Haddii aanu gudagalna sida hordhaca ku daawateena, magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa dhowaan galay ciidamadii dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay soo faaruujiyeen. Bixitaanka ciidamada dowladda ee Ceelbuur ayaa waxaa lagu sheegay in ay sabab u tahay in halkaasi ciidamadii ka soo baxaan sababo la xiriira wadooyinka ee magaalada soo galay ciidamada kale aysan ku sugnayn. Waxaana halkaasi kasoo huleelay ciidamadii dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik oo ah mid ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay in uu Ceelbuur qabto kadib markii halkaasi uu ka galay Ceelbuur dhanka iyo Maxaas. Waxaana magaalada Ceelbuur iminka ay tahay mid ay dib ugu soo baxeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Magaaladaasi oo gacanta dowladda Soomaaliya oo u ahaa taargetkeedii ugu weynaa ayaa caawa waxay tahay mid gacanta dowladda ka maqan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ee ku sugnaa geestiyaasha ayaa soo faaruujiyey kadib markii hareeraha magaalada iyo deegaanada kale ku xeeran aysan soo buuxin ciidamadii kale ee dowladda Soomaaliya ee loogu talagalay Ceelbuur iyo Galhareeri inay qabtaan. Waxaana taasi ay saldhig u noqotay in gacanta dowladda Soomaaliya ee ka baxdo ee magaalada Ceelbuur. Waxaana la helay muuqaal iyo sawiro tilmaamaya ciidamadii dowladda Soomaaliya oo halkaasi ka soo baxayaan. Waxaasana arrintaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo sheegay in Ceelbuur bixitaankeeda ay sabab u tahay ciidamadii kale oo safka ballaaran la doonayay inaysan soo galin, sidaasina ay Ceelbuur ciidamadii ku sugnaayay xeelad militari ee dib ugu soo laabteen. Xasan Macalin ayaa wuxuu sheegay in saf ballaaran la gali doono, islamarkaasina qorshaha uu socdo, ciidamadana ay ka baxeen Ceelbuur aysan ahayn kuwa wax tabasho kale oo qabo iyo dhibaatooyin kale soo wajahay ee ugu baxeen, balse la doonayo in ciidamadaasi jidadka iyo wadooyinka loo marayo ee Ceelbuur ee la sifeeyo islamarkaasina si buuxdo, taasina ay sabab u tahay bixitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka baxeen magaalada Ceelbuur. Sidaasina hadalka waxaa yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin oo wareysi siinayay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ah. Wuxuuna ugu horeyn wasiirka ka warbixinaya socdaalkiisa oo Dhuusamareeb kaga soo baxay iyo imaatanka dhanka iyo weliba
Kan Galmudug.
Oo cadowga degmooyin ka mid ah ay ku hareen in laga xoreeyo, shaqadeedii ay socotay, madaxweynuhun hogaaminayey. Marka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaan kasoo bilownay. Waan muddo ku sugnayn oon abaabulkii iyo dadkii iyo shacabkii iyo ciidankii ay ka socdeen. Kadib daraad ayaan waxaan soo aadnay magaalada Gurceel. Kadib waxaan tagnay tuulo Barujeed la yidhaahdo oo 75 kilomitr u jirta Gurceel, Ceelbuurna u jirta 50 kilomitr ku dhawaad. Shalay baan kasoo laabanay, Gurceel aan kusoo laabanay. Saacaddan hadda aan kula joogo waxaan ku suganahay Maxaas. Dhammaantoodna waa jiidda hore ee maaragtay dagaalkan lagu abaabulayo cadowgaas in dhulkan looga xoreeyo. Adeer, waxaa ugu muhiimsan ciidankii Ceelbuur tegey si nabada ayay ku tageen. Cadowgu waxa weeye waa fulayaal, ciidanka ma wajihi karo. Ciidankeena geesiyaasha ahaa Ceelbuur bay tageen, sidaad sheegtaba 4 maalmood ayay ku sugnaayeen. Waxaanan isku xirnayn keliya, cilladda waxay noqotay wadooyinkii ayaanan isku xirnayn oo isku socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo. Waana shaqooyinka halkaanaan u joogno. Aad iyo aad ay u sahlan tahay in maantana Ceelbuur la tago, laakiin waxaa muhiim ah oo socota waxa waaye inay isku xiran yihiin ciidamadu, meel kastay joogaan inay isku xiran yihiin. Maaragtay, cillad kale oo weyn ma jirto.
Marka waxaad leedahay xeelad dagaal baa looga baxay Ceelbuur.
Adeer, waa xeelad dagaal. Wax hadda oo ciidankeenu ay tabayeen oo weyn ma joogaan, ma jiraan. Haddana mataqaanaa aagagii marka hore ay ka dhaqaaqeen ayay hadda ku sugan yihiin, insha Allahu. Abaabulkii unbaa kala hormaray, haddana dib u habayntii iyo waa la samaynayaa. Guud ahaanna isku xirnaanta ciidanka ayaa ugu muhiimsan, sidaas taas ayaana shaqadeeda socota hadda.
Abaabulkaas dib loogu qaabaynayo howlgalka ee aad hadda ka hadlayso, dad badan waxay leeyihiin markii jihada Wabxa laga aaday Ceelbuur waxay ahayd in jihooyin kale sida Dhuusamareeb iyo Qaayib iyo dhinacan bariga in laga yimaado, laakiin taasi aanay dhicin, taasina ay keentay inay ciidanku dib uga baxaan Ceelbuur iyo Wabxo, markii dambena keentay in degmooyin waaweyn oo bariga gobolka ku yaala laga baxo. Marka sooma ahayn istaraatiijiyadda markii horeba in arrintaa lagu darsado?
Soomaalida waxay dhihi jirtay habar fadhida lagila fududa. Horta waxaan iswajahayna waxa weeye ciidan ku xididaystay oo muddo dhowr iyo toban sano ah halkan joogay. Ciidankaasu marka meel kasta ayuu ku beeran yahay, miinooyin ayuu meel kasta dhigay. Isku furankii wadooyinka ayaa cilado badana ka jiraan oo u baahan in mataqaana wadooyinku isku furmaan. Marka ciidanku tarihiisu waa badan yihiin. Dabta ciidanku waxa weeye marna waa birjeexdaa oo birjeex bay samaysaa, marna way xaaqdaa cadowga. Oo marka tab walbaahu waxay leedahay khasaaraheeda iyo faa'iidadeeday leedahay. Marka hadda waxa weeye waa uun tabaha ciidanka hadda anagu kama sheekay karno, mana aadna uma naqaano, mana aha inaan ka warrano, laakiin waxaa hadda ugu muhiimsan waxa waaye in lioniska ciidamada ha ahaadaan macawisleyda loola baxay iyo ha ahaadaan ciidamada xoogga dalka ha ahaadaan iyo isku xirkoodaba in hadda aad loo duuduujiyo. Waa ko. Waa labo, waxaan rabaa bointi kaleeto oo ku saabsan waxaa jira waxa la yidhaahdo xarbi ama dagaalka oo dheer oo dhowr sano socda iyo dagaal goob ka dhaca. Marka intii dagaal goob ka dhaca uu yahay, war iyo fighting baa la kala yidhahdaa. Warku wuxuu qaadan karaa sanaduu qaadan karaa. Soomaaliya cadowgan ku xididaystay. Marka goob markaas muhiim ma ahan oo keligeed, waxaa muhiimka ah yaa ku guulaystay dagaalka, yaa ku guulaystay.
Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxaa la weydiiyey Maxaas uu ku sugan yahay in Cali Jeyte iyo madaxweynaha Soomaaliya ee khadka telefoon ku wada hadleen, islamarkaasina dagaalka lasii xoojiyo ee ku wada heshiiyeen, islamarkaasina Maxaas laga howlgali doono. Waxaana uu ku jawaabay wasiirka.
Adeer, hadda mid oo specific ah uma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay madaxweynaha jamhuuriyadda baaqii iyo dhawaaqiisii iyo ahay qof walba oo Soomaali ah cadowgan inuu isoo labisto. Cali Jaytana hadde waa nin oday ah ood og tahay dowrkii iyo kaalintii muhiimka ahaa ee uu ku lahaa xoreynta gobolkan Hiiraan uu ka xoreeyay cadowga. Marka in juhuuddaas ama dadaaladaas oo dhan la mideeyo, ama ha ahaato tii ciidanka dowladda, ama ha ahaato tii macawisleyda, ama ha ahaato saraakiisha, ama ha ahaato dadkii siyaasiyiinta ahaa, bulshada Soomaaliya inay u wada gurmato. Marka meel aanan qof Soomaaliyeed oo laga tegay oo waxgala, iskaba dhaaf Cali Jayte waa nin weyne, qof waxgala oo laga tegay ma jirto.
Bixitaankani ay ka soo baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Ceelbuur ayaa wuxuu imaanayaa xilli deegaano dhowr ah ee Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee ka soo baxeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo tabasho ka qabay hoggaanka ciidamada oo sheegeen in ay khilaaf uu ka dhex jiro, taasina ay sababtay in deegaano dhowr laga soo baxo. Ra-iisul Wasaare Xamsena uu gaaro furimaha dagaalka ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaalna uu kula hadlo ciidamadii soo baneeyeen qaar ka mid ah furumaha dagaalka ah, islamarkaasina sheegay in la xalin doono. Madaxweynaha Soomaaliyana asigana dhankiisana muuqaal uu soo duubay.
Ayuu wuxuu si adag uga hadlay furmaha lasoo baneeyey iyo sidoo kale sheegay in cid waliba oo ku lug lahaato hagardaaminta dagaalka ka dhanka kooxda Khawaarijta lala xisaabtami doono. Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadii dhowrka ahayd aa ka daawanayseen Doobiya Media iyo sidoo kale Mdombi. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, waxaan idiga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.